Hadda bal eeg gabadhan oo kale. Look at this, look at this, look at this beauty, look at this. Soomaaliya way ku guur been leyd hadday joogto cariga Soomaalida. Ya, way ku guur been leyd, soo maha? So gorgeous. I find her to be just dreamy beautiful. Look at this, look at this, look at this, look at this man. Look at that. Gorgeous. We are so superficial. We are fake. I hate to say it, but we are fake. And boqoradda Soomaaliya, whoa. Iyo Burhaanna waa soo qabanaya. My friend Burhan in the house. War Burhan, ii waran gacaliye, ma fiican tahay?
Aad iyo aad walaashay, aad iyo aad. Ma long time maalin biyahaas mina arag.
Ma soo galo, aad ma soo galay. Once in a while baan soo galaa bahashe.
Ha, walaa biyahaas maan caawa
Caaw, caaw waa Saturday oo that's why aan leydka isaga soo yaro galay. Xoogaa baan isiri ku nacnaclee dadka.
Caawa tawga baa madowgii iyo dadkii disability ku dhacay.
Ah, disabilityga iyo dee midabka iyo sidaynu nafteenu uga cararayna waxaynu noqonnay. Alla maxaa lagu dulmaya cariga Soomaalida? Alla maxaa lagu dulmaya cariga Soomaalida?
Horta Fadxiyaa, mataqaanaa berigeena hore horta waxaan maaragtay Soomaalidu waxaa iska create gareeyaan oo iminka iska samaysan maaha. Waxaan odayaasha horaa inagaga tegay oo inaa wajadna aabaana maogta weeyaan. Berigii hore quruxda marka la qiimeynayo, odayaasha hore hablaha quruxda ku xulan jireen. Gabadha madow kumay jirin quruxda, moogta. Gabadha inay maarin casaan xiga iyo suugaanteenna xataa kuma jirto gabadha madow, ma fahanti?
Wallahi ha madow maarin casaan xiga.
Gabadha madow maarin casaan xiga iyo
Maarin eeg qabyaaladda eeg, maarin casaan xiga, maarin casaan
waa la qabiiladay xataa maarinka maarin madow xiga lama dooran.
Lama dooran.
Madowgana lama dooran jirin. So waa laga guuray markaa. Sabab the reason looga guuray waxa weeye fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed kuma jirto madowgu. Xulashada quruxda hablaha Soomaaliyeed kuma jirin. Cadaalad darrana way ahaydoo anu waxyaaba ka soo horjeeda wax ka mid ah, waan kaa qoslinaya, ideada aan u arko een la yaabo wax ka mid ah, Fixiyaan. Gabadh baa gabadha dumarka waxaa laga dhaadhiciyay ideology aad u khaldan oo haddaad qiimayso very expensive ah, moogta. Waxaa lagu samaynaya, waxaa la yidhi, Fadxiyaay, kow inan baa tahay, isqurxi. Waa inaad naag qurux badan, udgoon, maryo qurux badan, if gurigaaga qurux badan yahay, unsigu aaga waanu kala go'in, waa inaad ahaataa, moogta.
Gaari beliya baas waxbay
Waxaasi dhaqaale u baahan yihin, moogtay. Gabadhii bil kasta shopping bay doonanaysaa ama labadii bilood u mar shoppinga. Gabadha haddaad dukaan tagto iminka, niman badan waxaa jira dhegeysanayaan. I don't know hadda few baa isticmaala, laakiin skin care haddaad doonato iminka waa very expensive. So ninka tegey ee doontay ee arkay baa garanaya qiimahay taagantay. Gabadhii ideologyga gabadha Soomaalida lagana dhex weeye inaad adigu qurux badnaato. So gabadhi waxay ku dadaaleysaa inaad qurux badnaato, skinkeeda ilaaliso, nadaafadeeda kargarayso, timaheeda ilaaliso, maryaheeda haddii aroos tagto, caawa tegayso, waa inay qurux badnaataa, hablahaasoo dhanka qurux badnaataa, diraca soo iibsataa, sharbada soo, yacnihii cost-ka ku baxaya ideology lagu xiray wey, maskaxda laga xiray. Ninkii maxaa lagu yidhi haddaba ee cadaalad darrada haddaba? Bahal dhididkii ka urayo ayaa loo saxaynaya hadda. Gabadha noocaas oo cost-ka intaa lay ku baxay, mid aad u doono biyo wejiga barsada cad oon garka iska xiirin oo timaha iska hagaajinayn oo hadduu doono aan timaha madaxa xataa soo yar qordiidanayn ayaa guri loogu soo xaraynaya. Waxaa lagu leeyahay, "This man kan waa nin qurux ma baahna." What the fuck? Maxay qurux ma baahna? Nin udgo si u udgoonta waa inuu udgoonaadaa, si u qurux badan waa inuu qurux badan.
Waa inuu udgoonaadaa.
Eg, ideology waaya markaa lagu xidhay, mogta. Xataa berigii reemiga ahayn timir bay dumarku inta xeshaan baa gabadha timir lagu dhaqi jiray, mogta.
Iyo cusbur iyo adduun iyo dhuxul.
Ninka waxba lama mari jirin. Ninka geela isagoo ka yimid habeentii ka urayso ayaa loo saxaraynaya quruxleydaa yar oo maanta ilaa shalay timir lagu xashiyey oo ashahaadatay oo waxa kula naftu hayso. So waa macnihii ideology odayaasha hore aan kasoo gaarnay oo ah gabadhu inay qurxoonaato, ninka laakiin aanu qurux badan. Waana been, waa ideology.
Waa cuquba weeye, cuquba, wallahi waa cuqubiya godob laga gelaya dumarka.
Beena. Cuquba,
Walaal Burhaanow, maaha dumarka keliya.
Nimanka laftooda godobtaa laga galay, waayo marka lagu la yidhi adigu uun iska qof iska nool un how, nool un how.
Waa godobtii.
Hadda berigii dhaweydaan dhulkii tagay, walaal. And waxaan arkayaa de dadku markaad u fiirsato dadku dadkii nimankii wada niman wada ilkala ilkihii ka yaa Kaad burburiyayoo gun yar baa kasoo jeedjeeda, gun yaroo madow baa kasoo wada jeedjeedo.
Aad iyo aad.
Markii qoslaan bahal baadba moodaysaa, moogtahay?
Baluuda, baluuda dishay.
Kaad waraysataan sii waraysataana wuxuu ku odhanayaa, "Laba xaas baan leeyahay, saddex baan ba qabaaye."
Waa baluuda, haa.
I'm like, what? Waxa
Macnihiisa isaga laftiisa waa la dulmiyey.
Anigana waxay ii sawiranto uun, waxay ii sawiranto. I am very visual code. Dadka waxaan ahay maskaxda. I see things always, wax baan arkaa haddaan wax aqriyayo, xataa wixii arag baan ku aqriyaa, ma garata? So waxay ii sawiranta uun ka bal miskiinada kaasi ku habaansanayo. Allah, Allah, ayaan darana, ayaan darana, ayaan darana.
Eeg, maya, waa ideology aad u khaldan. Waa dulmi labada dhinacba laga galay. Ragga waxaa laga dhadhiciyay ideology ah, waryaa nin baa tahay, iska noolow. Naag kasta qurux badan baad waad heli kartaa. So ma keergaraynayo naftiisii, mogta? Waa dulmi ku dhacay isaga baa. Gabadhina waxaa lagu yidhi inaad qurux badna adigu. So gabadhii yarada miskiin tahay Waxay ku waalatay ay gabadhi waxay ku dawaqaysaa, ku waalanaysaa oo maskaxdeeda marka beri kamaal damage kusoo gaaraya.
Dhalaalo udgoonow.
Waxa weeye, yani ninkii wax kasta ay awooddo way u samaynaysaa, berina cidlu kaga dhaaqaya, mogta? Naag kale loo guursanaya.
Aad iyo aad.
So waxay isweydiinaysaa why muxuu ninku naag kale u guursaday, wax kasta waa samaysay.
Cuquba weynaa.
Eeg, haddii wixii balance ahaan lahaa, gabadha way ku qanacsanaan lahayd, laakiin kuma qanacayso. Imika wax qoranaysaa, war nin isagoo noocan weegaa ogolaano nafti nagaga baxday isagoo isu qurxinayne. What the hell, why, what's wrong with him? Maxaa khaldan dee?
Waa sheekada dee Waa sheekada ah dee haddaad naagaha Soomaaliyeed had jeer waxay isku yidhahdaan daasad haddaad soo qaadato toostoosisato.
Aniga muxuu igu diiday?
Yaa waxa weeye midbaa kugu qabsanaysaa.
Yeah,
Midda kale xataa weligaa maqli maysid iska jafjafo nin lagu leeyahay, gabadh iska jafjafo weligaa maaragta gabadha, laakiin waxaa leeyahay jaf.
Dee ma jirta ba gabadh la jabjabtaa?
Ha, maba
Dee ma gabadh la jabjabtaa aragta adu? Ma gabadh la jabjabtaad weligaa aragta adu? Gabadh kasta oo nin doono.
Iyadii baaba iska tafatiran, waa iska tafatiran tahay. Bal gabadhan aynu ogolaano boqorad Ogolaana ku jir Burhano, boqoradda Soomaaliya.
Ee, gabadh kasta oo nin Haye, haye, ku socod.
Habar yar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, habar yar, welcome gacalisa, ma fiican tahay?
Habar, waa fiicanahay. I'm so glad today to talking to you because waa ku taageeraa, waa ku daawadaa mar walbo. Waxaa waaye motivation aa noo tahay, habar yar.
Thank you, habar yar gacalisa, Allah ku barakeeyo. You are beautiful. I can see your picture. Gorgeous girl. Masha Allah.
Thank you, habar yar. Thank you, habar. Mawduuc fiican aa ka hadlaysaa. Waxaa waaye in that's good. Waxaa waaye ma aqaano ragga Soomaalida dhaqankooda waa la fahmi laayahay. Soomaalida dhaqanka saaid saaid dhaqanka qalafsan markaa ka hadlaysa, habar, is like exactly waxa ani aan arko. Waxaa isleeyahay adig keligaa miyaa aragtaa? Laakiin markay dad badan habeene badan ka hadlaayaan sida adigoo kale, waa waxa dumarka oo dhan wada arkaan isleeyahay. Ani dadka dumarka fiicfiican oo wanaagsan waa waxay wada arkaan, adig keligaa maa cilada.
Iyo wallahi inama wanaagsan ba, habar yar. Hadda Burhaan oo kale intaa dumarka waxa weeyaan xaqdarrada iyo cuqubada lagu hayo wuu ka hadlaa.
Haa, wiilkan waa wiil wanaagsan, haa. Dhaqanka
Dumarkuna iyo cuqubada ugu badan iyagaaba isku haya, habar yar, markaad u fiirsatid. Waxa iscaayaya, waxa isxagxaganaya, waxa haddana isqiimo tiraya ee dulayste kala boobaya, nooca dulaystaha la yidhahdo, waxaasoo dhan waa iyaga.
Waay, waa sax, habar yar, waa sax. Waxaa la yaabaa laakiin waay dumarkeena saas ay u yihiin oo ayaga lifeka isku mashquula laayihiin. Waay Faarax le, waay ayaga la iskugu maqan yihiin.
Naagahan Soomaaliyeed waa daal miidhan daal.
Waa arkay, habar yar, but like you never give up. There is a lot of haters oo ayaga lifekooda xataa oo gabaysa qabyaalad iyo balaayo iyo waxaan la garanayn uga hadlaayeen. Just waxaa ku dhihi lahaa, habar, meeshaa kasii wad, keep going, don't listen about haters. Gabdho fiican baa ku jecel sida anigoo kale. Wallahi waa ku jecla, mar walba waa ku farxaa markaa videoyadaada aad daawado.
Thank you, habar yar gacaliso, Allaha ku jeclaado adigana. Khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Aamin, habar yar, waa ku salaamaya insha Allah. Salaam badan baa usoo
Iyo gacalis waar Burhaan.
Fadxiya, waxaa intii igu soo dhacday sheekeer, ma ogtay?
Ha.
Macnihii tii hore ka sheekeynay ideologygan dadka lagu xidhay, maaragtay, weliba siiba dumarka aad loogu xidhay. Marka dib tixraac dambe samayso, maaragtay, waxaa jirta sheeko Annaga waana soo gaari jirtay, I don't know dee, laakiin dee idinku dumar baa tihi, naga ogtiin moogtay. Waxaa la odhan jiray gabadha marka la guursado, maamada dhashay way la talisaa, moogta. Adeeg dumarka inay laftirkoogu ideologyga qayb ka ahaayeen baan ku tusayaa. Maamo kasta waxay odhanaysaa inanteeda waxay kula talinaysaa inay ninka maanta waa lagu guursaday, mar haddii lagu guursaday reer cusubaa u wareegaysaa. Reer cusub haddaa aadaysana, waxa weeye haddaa rabta ninkaaga inuu ku jeclaado, kow, ninkaaga waana u qurux isu qurxisaa. Mar kasta waana udgoonaataa. Gurigaaga waana qurux bataa. Cuntada waana u wanaajisaa. Hadda eeg, waxay talada hooyooyinka dumarka siiyaan. De anaga waa waxaan soo gaari jirtay, moogta. Anaga waxaan maqallo weeye ragga, moogtay. Dumarka sidaa islaamu kula taliyaan, hadduu ninkaaga kuu baahan yahay haddii dumarka calayhi salaam.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام لك يا welcome ku jir gacalis.
Soo dhawaadaad.
Thank you. Hay hay.
Gabadhan waxaa lagula talinayaa ninkaaga hadduu kuu baahan yahay ha diidin. Ninkaaga waana mar kasta adoo qurux badan uu kula kulmo, adoo udgan waana kula kulmo, adoo daranyaysan yaanu ku arkin, adigoo nadaafad xun yaanu ku arkin. Yacni gabadhi waxaa guriga hooyada laga soo xidhaa digtoonow, mogta. So gabadhi maxay ka shaqaynaysaa? Nin uun bay 24/7 qancinaysaa. Aabiyo sidii kale dulayste dulayste uu soo qayilayaa, mogta.
Hay, subxaan
Gabadha uu soo qayilayaa, mogta. Sida u soo qayilayo gurigii imanaya isagoo dee sida awrka qooqan. You doesn't know cidda uu imanaya ma garanayo.
Oo bahal shurufa shurufa ka soo horayo.
Ah, gabadhe ma garanayo gabadha uu imanaya qiimaheeda, ma garanayo intay ku mashquulsanayd nafteeda siday u qurxin lahayd, ma garanayo cuntada u samaynaysa inta gooray ka fikirta cuntadan talo muu ka heli doonaa, ma garanayo macnii inta shay inta mare ay caawa ka fikirtay talo mataasaa xirta he doesn't know uu fuulaya, mogta. Hadhowna thank you ma laha.
Wallahi sidaan ugu alla Haye, alla nimanka Soomaaliyeed nasiib badana iyo sidaanay u ogeyn inay nasiib badan yihiin.
Ma ogaa hadhow markuu hawshiisa guto ma odhanayo thank you, mogta. Hada thank you muhiima, mogta.
War Burhanow, dee thank you bayuu odhanne, thank you-da sida kale inuu ugu yidhaahdaa fiican dee ya.
Si loo qumaayo.
Thank you umaba baahna woodise ya. Xagga marxabaynta ku sii moogta ya, war annaga ayaa
Sinaba uguma odhanayo, sinaba. Sinaba uguma odhanayo, mogta, inaad hadhow maxaa inanta ku dhacaya marka? Emotional damage baa ku dhacaya inantii. Way dadaalaysaa, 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 waxay noqonaysaa gabadh foosta gulla dhaaminaysa. Hadhowna iyadaa lala yaabaya oo lala yaabaya.
Aad iyo aad.
You thank you maxaa las dhahaa? Teeda kale labada qof way isku daraysanayaan, waa ku sidee? Qof walba xaajuu badanayaa, waa nisee.
Welcome, welcome.
Acuudu billah.
Live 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 kala kiciye.
Ku soco fikirkaaga.
Sug, hadda live kala kiciyo. Welcome habar yar, Lucky ay habar yar, maxaad nagu darsan lahayd? Welcome.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Waa first timekaynu aan maxaan dhahdaa daaqadaada soo qabsaday, Farxiyaay.
Thank you, welcome.
Berigi dhaweedaad UK timina waan jeclaa inaynu is aragno, laakiin waan maqnaa, fasax baan ku maqnaa markaasoo walaahay jaanis i dhaafay bay noqotay.
Oh, Ilaahay
Waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad u wanaagsanna waad ka hadashaa. Mararka qaarkood anigaygan kula hadlaya iska kaa dhex arka hadallo badan oon anigu odhan lahaa ama aan isticmaalo baad tidhaahdaa runtii.
Iskaa
Thank you.
One of my good friends is your friend as well.
kaa dhex arkaa maxaa ka wadaa yacni?
And yacni similar dabeecado, inaan dabeecado badan aan leeyahay ay leedahay gabadhaasi.
Thank you, habar yar.
Ayaan wallahi sometimes ka dhex arkaa. Marka walaalay, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, wax wanaagsanna wad wadaa. Burhaanna waay waan arko, waxa weeye waa gacantaada midig mar walba uu ku ag fadhiyaa.
Allah, I love Burhaan. Burhaan waa co-hostkayga.
Xitaa YouTube-ka waxaan maqlaa un adigoo le Burhaanow.
Halkan aan ka soo dejiyey, haddaba waan gelinaya. Waryaa Burhaan oo YouTube baan ku dhigaaya.
Maya, waa go'ay, waa go'ay.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaas inankaasi waa inan aad dumarka ugu dooda.
De because bahalkani wuxuu kaga fiican yahay YouTube-ka, dee live baad qof la soo geli kartaa, marka dadkina waa u fiican tahay inay maqlaan qof adigii moogtahay qof kale iyo
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, waa run, waa run.
Maasha Allah, mahadsanid gacan.
Marka waxa weeyaan Ilaahay dadka horta ha isu sakhiro, Ilaahay dadka ha isu sakhiro.
Amiin.
Raggana dee kama maarana, iyagana Ilaahay ha sakhiro. Dumarkuna dee iyaga laftoodu iyagaa waa runoo lugtaysa wada jiidaya. Marka ina iyaga laftoodu kan bilaayilkaa markuu laba guursaday waa maxaa baanay ku odhan Farxiyo Cabsiye Hargeysa markaad tagtay miyaanay ku odhan aan kugu labeeye dee la islaam bartaaye?
Salaa hablood maad dhalin? Ha, maxaad sheegaysaa?
Ha, imika dee kale xabadii hadday waa intaasan xabadiyo kaa baadhbaadha kaa soo rita xabad.
Aniga mid saddex le, mid saddex la igu yidhi boos baa igu banaane. Farxiya, mid saddex la igu yidhi naa boos baa iga banaane, maad cidhiidhsan.
Maad xidhiidhsan.
Aan ku yidhi calaama kuudha kurtay.
Alla maxay
Wallahi horta niyo.
Naagtayda khatartay soo haysatay.
Alla maxayna jebiyeen war
Marka dumarka inoo jebiyey, dumarka inoo jebiyey ee waxa weye kor isu soo qaadan leenahay oo iska guur la'aada nacalab shaklag nimankanaa la yidhahdo
Waxaan malaynayaa mataqaanaa dadka dadka
Iska suga iska suga.
wixii xun.
Guurka kor ha loo qaado, ha la qaaliyeeyo, ha la qaaliyeeyo. Gabdhow ka daaya guurka raqiiska.
Haha.
Waaryaa kala kiciyow, life kala kiciyow, maxaad nagu darsan lahayd?
Farxiyo Gabdhihii ciidaasay ka badan yihiin.
Welcome habar.
Habeen walba gabadh baa ay baryaysaa.
Haye.
Gabdhaha baa baahidii baa ka batay.
Haye.
Xaggii xagga dareen
Kuwii madaxa lahaa ee sheegaysa.
Adaaba war haye.
dareen badan yihiin. Way naga ma garanaysaa. Aad idinkuna fahmi maysaan afar hala guursado. Horta halka hala guursado, halka marka la guursado kabacdi hagbad hala galo, hagbada laga baxo, mid labaad hala guursado.
Haye. Oo
Haddana hagbad labaad hala galo, mid saddexaad hala guursado.
Waa iska kaftamaysaa dee naga daa kaftanka.
Haddana hagbad saddex.
Afarta raggii ragga ahaa baa loo baneeyey, looma baneeyo Soomaalida afar.
Cilmi iyo caqli toona kuma fadhiyaan doodiisu moogta.
Kala kiciye.
Haa, kan waa iska habal weeyaan.
Kala kiciye war iska tag.
War iska sii kaysanayo saaxiib, naaga adduunka ma joogaane.
Bismillah.
Ah, maya habar yar, waxaan u malaynayaa malaa koob baad kusoo yaro dhufatay ee naga daayo waxan wax
Wuu soo qaldamay, wuu soo qaldamay.
Maya meeshiisii maaha meeshiisii
Waad iska tegi habar yar, hahe. Ah, inaga dhaqaajiye ha.
Topigaa ka culus uu ka culusi moogta. Qofka ka culusi ma qaadi karo.
I love Burhaan.
Qofka topigu hadduu ka culus yahay ma qaadi karo because waxa laga sheekeynaya uma arkayaba.
Topiga ka Ma qaadi karo. Dee maya magacaaba laga garanaya kala kiciye mar hadduu yidhi waxbaa maxaa la kala kicintaasaaba khaldanba.
Ah. Ma jirto. Yee, eeg, waxyaabaha feeling garanaysa walaa dareemaysa waxa weeye gaab badan baa jira.
Aad iyo aad.
Iminka aniga I have good father, aaba fiican haystaa, aad u fiican, Ilaahay daaye. Aabahay hablo badanna waa la dhashay.
Daayo.
Hablaha aan la dhashay markaanu mid uu guursanayo,
Maasha
Mm,
marta uu guursanayo aabahay wuxuu ka yidhaahdaa, annaguna aanu baranay anigii walaalada iyo wiilashu, inuu ku yidhahda ninka anigu mar kasta inantaan la jiraa simply. Hadday inantu ii soo cabato ninow ha igu talagelin. Aan xagga inanta ka soo jeedaa saxiiqa waxa kusoo cabato. Ninka maxaa markaa ku abuurmaya?
Maasha Allah.
Dee aabba soo jeedo inantiisa jecel uu yahay.
Baqdin.
Midka aabuhu hadduu horta kow waxaa naga yara dhimatay in xataa dee waxyaabaha khalada aniga aabbahay hablahayga dhan diinta wada baray, geligooda wada xaafid quraan, wada maadigii wada barteen. So wuxuu ugu digayaa inanteeda waa xaafid quraan aan ku siinaya, waa diintii oo socota. Haddaad khalad ku samayso I didn't accept it. Macni ma aqbali karo buu oranaya mugta.
Maasha Allah.
Aniguna marka aabbahay maqlo halkaasa istaagaya deeg. Haddii beri uu kusoo khaldamo de waa inanta rantaa ku oranaya ade xagee inanta ka heshay, ma cidla ka heshay? So waxaa dhiman gaab.
Raadkii aabbaha baad raacaysaa adiguna, haa. Waa run.
Yeah, because of inantayda waa ilaalinaya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo sumcadeeda iyo dadnimadeeda in la Liido ma rabo.
May wallaahi Dad sidaas iminka aad bay u yar yihiin, iminka dad sidaas aad bay u yar yihiin. Hadda waxay dadku u badan yihiin inaanay talabaad waxaa weeye waxa furitaanka badiyey, furitaanka waxa badiyey waxa weeye waxaas furitaanka waxa badiyey waxa weeye gabadha marka la guursanayo gabadhii baa isjabinaysa.
Gaabkaasaa jira marka.
Qurbaha waxaa jira naaga meherkooda bixiya, aabaheeda Soomaaliya jooga ama meeshuu joogaba iyadaa meherkeedii bixinaysa, iyadaa gabaatigii miyaha wixii laga bixinayay bixinaysa.
Aad iyo aad.
Waxay kusoo gelaysaa ninkii very very cheap cheap. Markaad kusoo gasho qofkii kuma qiimeynayo.
Waa run.
Awalba shalay adaa meherka diray, iminkana dee wadada wuu iska cararayaa. Waxa weeye guurkii hore qiimuu lahaa, naagta 100 halaad baa laga qaadan jiray. Haa, naagta 100 halaad baa laga bixin jiray, ninka geeliisii baa usii muuqday. Ma maxaa dhayaldhayal kumuu furi jirin, saasuu ugu dhegi jiray.
Markaasaa loo soo celin jiray hadday dudo oo waa kan
Markaasaa hadday dudo waxaan ku idhi qabiil dhani soo safan jiray. Waa niyo yaa nagu celiyay back in the days.
Alla.
Horta maya waxa jirta.
Laakiin berigaana dhibaatadeeday lahayd oo gabadha geeliyin baa laga dhex arki jiray, reerkiina geelii inay bixiyaan oo ninka u celiyaan dooni maayaan moogta marka.
Waa reeraha qaar baa jira Gabdhaha dee waxay ahayd dee waxa iskale wuxuu iska leeyahay ninkaasi bay ahayd hadduu madaxa ka garaaco lafa ka guro xitaa.
Maya maya waxa jirta. Horta maya waxa yara lumay Yaay in yar waxaa luntay berigii hore, waxaa inoo noolaan jirtay damiirka dumarka ayaa berigii hore yara fiican. Hadda waxaad dareemaysaa dumarka damiirkooda xataa inuu liito. Berigii hore anigu inta soo gaaray waxaan garanayaa ninka gabadh la sheekaysta ee ay sheekada ku kala noqdaan, hablaha dhan way ogaan jireen, gabadhna gabadhaa ninkaa kamay dabageli jirin. Waa lasu sheegi jiray, waxaa la jiray okay heblaayo xumeeyey mogta.
Heblaayuu la sheekaystayoo way kala hadheen.
I love that.
So Inanta markay aa u tagto ee u islaamaha asago waxaa sidii heblaayada naf u gelinayd mogta.
I love that. Allah, run baleeg.
Haa.
Yeah, macnihii
Heblaayaba wuu khasaa, wuu xumeeyaa la odhanayaa.
So ninkaas wuxuu ilaalinayaa gabadhu la sheekaysanayo. Markaas hadduu gabadha la sheekaysto oo ay ka gubato, suuqan uu ka xirmayaa mogta.
Aad iyo aad. Not anymore.
Waa wuxuu tagayaa, waa inuu magaalo kala tago. Laakiin hadda
Waaryaa Burhaan.
Maya, dadkii hore qiimay lahaayeen.
Imika daaraha dhaadheer ee la wada dega, mid baaba albaabka sii furaysa oo odhanaysa, "Talo goormuu tii kasoo dudi?" Yaa oo sii calaamadsanaya.
Hadda albaabka lagugu qabsanayaa, soo moogid? Wallahi ta wadada maraysa mid hadduu ka soo baxo ay isku soo dhacaan, ta wadada maraysa hadduu la qabsado, baabka lambarkay qoraysaa, waana isku qabsanaysaa.
La xawla walaa quwata.
Anigu magaalo aan deganaayo, Magaalo aan kasoo guuray beri dhaweyto, magaalo UK
War laakiin maxaa naagihiina?
Maxaa
aan deganaayo, magaalo kale oo London iga horreysaan deganaa wayba ka dhacday qisasaan oo kale yihi.
dhacday?
Laba dumar ahoo waxay ahaayeen best friends. Marka mid bay ninkeedii kala tageen. Marka gabadhay ninka kala tageen, gabadha saaxiibadeeda ninkeeday jeclaata. Gabadhan na waa gabadh wadaadada, caruurta masaajidkay ku xidhan tahay. Gabadhii markaa gabadhan waa gabadhaadu qalbi wanaagsan ninku qabaayo. Waxay ku tiraahdaa, "Alla walaalo, maalintaad guursato haddaanan arooskaaga ka shaqayn, haddaanan xeedho kuu samayn, haddaanan waxan kuu samayn." Dabeedna naagtanina malaa ninkanayba ku maqan tahaa. Markaase waxay ku tidhaahdaa, "Taandhigo haddaan magaaladu dhagaha faraagelin waa la yaabi doonaa." Markaasay ku tidhaahdaa, "Walaalo, waxaa doonto dhigo, guurso, maruun guurso walaalo, waxaan rabaa inaad guursato."
That's amazing. Haye.
Then maalintii dambe gabadhii ninkii baa isku yaro dhacay. Ila ninkii waa nin signals badan la siiyey oo already wuu ogyahay naagtan kale inay rabto. Labadooda guri waxaa udhexaysa wadada, midna wadaday kasii jeedaa, midna wadaday kusoo jeedaa, wadadaas unbaa udhexaysa. Isku iskuul carruurta way tagaan oo primary schoolkay wada tagaan. Marka waxay samaysay, ninkii iyo naagtii baa isku dhacay. Ninkii already waa nin meel kale soo arkooday, buuq badan buu dee sameeyey, wuu buuqay. Marka markii la isku dhacay, maalintii dambe boorsadiisii baabu qaato, wuu baxa. Markuu baxay malaa tii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Naa diyaar ma taho?" "Haayo, diyaar baan aho." Waxay ahayd markaa Jimce. Wuu baxay. Sabti iyo Axad carruurta iskuul ma tegayso, guryo gaagaaban bay ku jiraan. Wuuba baxay, gurigiibuuba galay. Odaygii Soomaaliya joogaa lala hadlay, waaba la meheriyey. Sabtidii Axaddii halkiibuu iska joogay. Monday morning ciyaalku markaa waa year 6 iyo year 5, iyagaa iskuulka taga, waana iskuullada yaryar ee primaryga, waa kuwa xaafadaha dhexdooda ku yaala.
Waaba ka Waaba younger couple ba dadku ma
Ciyaalkii way carareen. Waa young couple, haa. Iskuulkii caruurtii wayba carareen, iskuulkii bay tageen. Waxay arkeen markay iskuulka kasoo rawaxeen gaadhiga aabahooda guriga habaryaro yaala.
Allah hoogayo ba, istakfir.
"Hooyo," markay guriga yimaadeen, "Hooyo, hooyo, hooyo." Ciyaalka dhulkan ku dhashaana ekay leeyihiin oo sagaal jeeray hooyo odhanayaan, "Hooyo, hooyo, hooyo, hooyo." Hee, gaadhiga aaba guriga habaryaro yaalaa. Walahi haa, guriga habaryaro yaala. Haa, suguun bay tidhi. Aabihii cunihii gabadhii saaxiibada ahayd buu u tago, wuxuu leeyahay, "Heblaaye iisoo maslax."
Allah hooge, haye, istakfir.
Hadda wallaahi, hadda wallaahi Farxiyay, waa true story. Way la hadashay, iyadii bay la hadashay markaa, "Naya heblaaye, ii waran." Say tiri, "Nabada, ii waran, naade ma fiican tahay?" "Haa, ii waran." "Haye, naama kiibaa kuu yimi?" Ay tiri, "Naa waa lay guursaday, hambalye." "Naa hambalyadu ha i dambaysay, waa aniga ku yidhi xeedhiyaan kuu samaynaya, wallaahi xeedhiyaan kuu samaynaya. Ma kiibaa kuu yimi?" Ay tiri, "Soo eri, ina eri walaalay, eri eriyo waxaad ku tiraahdaa anigu adiga iyo naagtaada sheekadiina ma dhex gelayo." Naagtanina si maaragtay sarbeebaba sheekadii ugu sheegaysaa, tanna waxaanay uma muuqdaan because she can't believe it, saaxiibadeed inay ninkeedii guursatay, moogtaha. Way isdhaafinaysaa, way ka dhaadhici la'daha. Markaasay tiina kusoo celisay, ku tiri, "Naaheedhe, horta dee waan guursaday, hambalya." "Naa dee hambalyadaadu ha dambaysay unbay ku tidhi. Ninkan walaala eri, sheekadaana ma gelayedhe, arrintaana ma gelayedhe, ninkan shahaada loo ugu qorayaa. Markii dambe ku tiri, "Ninkaad ka hadlaysaa waa kee?" Ti dee ninkaygii. Ay tiri, "Dee walaal, ninku gurigiisiibuu joogaaye, maxaad sheegaysaa?" Markaasaa gabadhii kale waagi ka dulbariyay, tiri, "Maxaa tidhi? Ma ninkaygii baa gurigii oo siduu gurigiisii joogaa?"
Salaamu calaykum, Farxiye Cabsiye.
Ay tiri, "Calaykum salaam walaal, soo dhawow."
Sabriinay.
Waxay ku tiri markaa, "Riwaayadda miyaanad maqal?" bay tiri. "Riwaayadda miyaanad maqal la yidhaahdo haddaad haysan weydo waa lagu hayn? Ma maqashay riwaayadda?"
Allah ba'na, istakfir.
Dee gabadhii muraaro dilaac, telefon wadaadad bay hayda, telefoonkiiba qab ka siisa. Few weeks later unba adu ninkii way kala tageen, sheeko dheer bay ahayd. Few weeks later waxaan arkay gabadhii oo xijaabkii tuurtay, makeup day time waxaan ku yidhi u marsatay like rainbow color, gebigeedu xidigaha tirinaysa, jiimka isqortay, ciil iyo muraaro dilaac.
Good for her. Haye.
Waxaan ku yidhi maradii madaxa ku duubatay. Dee markaa dumarku iyakaa isu cadowa.
Iyagaa lugaha is wada jaraya, iyagiiba isu maaragtay. Laba jeerba way isu cadow. Mar ninka kale ay naagta ku kubaaraynayaan waa isu cadow, marka ugu horeysana waa isu cadow. Hadba meeshaad isdhigto, ninka haddaad qaali kusoo gasho, waad kusii yara meeshaa, at least wixiisiibaa kaaga sii yara muuqdo. Waxa laga yaabaa haddaan xitaa adiga ku rabin inuu yiraahdo xoolahaagii baa galaye iyo hadba ku yara fara adayg.
Aad iyo aad. Investment baa kaa galay, absolutely.
Marka labada jeerba runtii way qaldan yihiin.
Aad baan ku salaamaya, Farxiya.
Khayr baan idinku ogahay, nabadee.
Haye walaal, habeen wanaagsan, good night.
Dhammaan Soomaalida waan salaamana, insha Allah.